Xabaddii iyagaa u badan, iyagaa meel walba lagu shubaa dabka, macnihii xataa sanaacatlmowt iyagaa u badan, dadka iyagaa soo qalqala, ma arkaysa, macnihii saraakiil laakiin ma lahan iyaga. Maktabka 16-ka maktab midna kuma lahan oo culimada lugaysay Al-Shabaab. Dhinacaanna waa Hawii Daarood, dhinacaanna dowladdana dallacaad ma leh. Kan ugu roon meydkiisaa la dalacsiiyaa, kan Digil iyo Miriflaha ah. Nin dhintay muxuu dead man tell no tales u dhaaf Ingiriisiga. Kii noolaa ma dalacsiinayaan, laakiin kii dhintay ka dalacsiinayaan Digil iyo Miriflaha. That's bullshit, problem waay. Marka si kastoy ahaataba, walaalayaal, ma arkayse, macnihii life ayaan ku jiraa. Waxaan jecelahay sirdoonka isoo wacaaya in uu qoraal iigu bedelo, bacdama lifeka inta aan ku jira aanan hadli karin hadda. Idinkoo raalli ah, waan u jeedaa sirdoonka, waan idin arkaa. Villa Soomaaliya ad igala soo hadlaysaan hadda sidaan u jeedo. Walaalayaal, qodobka afaraad ee loo fadhiyaa waxaa weeye, ma arkayse, macnihi dalkan doorasho ayuu geli rabaa mise ma geli raba ayuu taagan yahay. Hubkii aan rabnay dalkan inaan ku qabsanana Mareexaanaa qabsaday. Sideen ka yeeli karnaa dalkan xaaladiisii? Sheekadiisu waa hadhahadha. Masar haddii la keenaayo aan rabno inay madaxa dadka nooga garaacaan, saan yeelnaa? Horta ma arkaysa, golaha wasiirada sidaasay u fadhiyaan sidii wax loo boobi lahaa. Waxaa loo tashanayana waa shacabka Soomaaliyeed, dhiiggooda iyo maalkooda ayaa loo tashanaya. Busaarad baana ka jirta caasimadii dalka iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Bakhaaradii waa ay xiran yihiin, ganacsigii waxaa weeye afkaa la qabtay, dadkii ma hadli karaan, dabaday afkaa la qabtay. Xataa haddaad dhuustid adoo bannaanka taagan, Cabdibilaah kusoo ag istaagaya oo Xasan Sheekh Maxamuud oo soo diray, wuxuu leeyahay: "Meeshaan maxaa ka qabanaysaa?" lagu leeyahay. Sidii weriyihii la xiray daraad aad u jeedeen. "War maxaad samaynaysa? Ma kicin baa samaynaysa?" "Maya, anigu war baan iska duubanay." "May gal kamarada marka la damiyey kadib liinta." Weriyaal baa xirxiraan hadda oo weliba Hawiye u badan, idaacadaha ay u shaqaynayaan Hawiye iskale. Goobjoog Habar Gidir baa iskale, Abshir Bukhaari idaacaddiisii waxaa weeye. Dalsan aniga ma ogi, laakiin Shabeelle Cayr baa iskale. Macnihii idaacadaha la xiraayana Hawiye marka laga yimaado Hiraab baa u badan. Waa kuwii shalay durbaanka u tumaayay Xasan Sheekh Maxamuud, waa kuwii shalay Digil iyo Miriflaha macnihii ku orinaayey, waa kuwii shalay Daaroodka ku orinaayey. Sidaas waay. Baydhabo ayaan akhbaar idinkaga haya. Horta Baydhaba taangiyay tijaabsadeen xalay. Libaaxa laydha jiifa sida laydha laydha hee maxayd sida laydha laydha udugale lab qaboojiya ya sida laydha laydha udugale lab qaboojiya. Taangiyo teedhisabano Raxweyn 30 sano kadib hadday taangiyo tijaabsanaysaa. Waayahay, taangiga ma kan Somaliland ba iyo kan macnihii Heracasta Gaalkacyo ee dhabacan? Maya, ee la raba Daaroodka inuu ku cadaabo Hawiyaha? Maya, taangiyadii ugu dambeeyey waa Etoobiya hadday tijaabsanay. Haddaa koyni, haddaa koyni. Hadda ma fahmaysaa? Raxweyn taangi loo dhiibay xaggee ka gelaysa adiga? Dabaday kaa kudaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Hadda ma fahmaysaa? 37 ha dhihin iyo qoray, ma arkaysa, macnihii diyaaradda uriya Abuu Masar Samaale Baydhabaan duqaynaynaa, waa la urina hawada markay soo gasho diyaaradda, hadha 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 hadha. Okay, garoonkii Baledogle waan xiray, diyaaradaha lagu soo dejiyey oo ciidan Daraawiisha hubka ay sitaan ma taqaanaa? Saamshuutar ma soo gaarin Mareexaan. Kan Raxaweyn la soo siiyey 10 jeeruu ka dheerdheeraya, dheerdheer dheer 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 dheer. Yaa feeraha loo gelin rabaa? Ani moj, aniga ma rabo saamshuutarkaas in laygu soo aadiyo aniga dabadiis inaan kuma jiro. Allahey ka alla ay dhaheen. Ma arkaysa gabadhii Siyaad Bareer Xamarka markay macnihii ay bukaasayeen, ha Faaduma fuusta weyn way feera weyneede, meehii fariisato ma ka kacaysaa la yidhi, ballaceeda 2 miitar matiiraa la yidhi, sariirtii ku seexato way jabeeyaa la yidhi. Saaxiibayaal, ha waa iga su'aal, ma jiraa warkaas? Inaas jira warkaas aad ogaatidee. Faaduma fuusta weyn ma aroostido adiga? Allahey ka alla ooday ka Yaasiin Faaduma fuusta weyn koofeero weyn lee kuroone. Ani feereyga waa yaryihiin. Hadda ma fahmaysaa? Subxii walla reer Xamarka iyagu xataa Siyaad Barre dhinacooday ka rideen. Ogow, maantana markii dambe markay rideen kow iyagaa gabdhahooda inta la kaxaystay Dhuusamareebi 50 digrii la geeyey, AC-ga laga saaray.
Cunug madow saad iigu dhashay inaan isku kaa caddeeyaan doonayey, sujuuddaa laga tog. Saaxiib, adi biyaagaa lagu abuuraya, soo ma ogid? Subixii beeray rabtaa ay u raaciyeen, duhurkii baastay rabtaa, cishihii doolshay rabtaa, baaldi caanana way rabtaa, ma lacagtaan daabacaa aniga way ku foriyey Siyaad Barre. Awaraabo oo Hargeysa aantee haddana ka tarba da, haddana ka tarba wac way saareen, laakiin caano kama cabin iyaguna. Waay, isku soo wada duub, magaalada Baydhabo ergaa tagtay maalintii shalay ahayd, ergaa tagtay oo Habar Gidir ah. Ergadaasi markay tageen, tiradoodu shan bay ka koobnayd. Madaxweyne Lafta Gareen ma joogo, Turki buu jiraa. Waxay maxaa rabteen baa layidhi, maxaad doonaysaan? Waxay dhaheen sawirna ma rabno, codna ina laga duubo ma rabno. Ujeeddada aan u imaanay ee Digil iyo Mirifland u imaanay, waxaan rabnaa inaan sheegno, ma arkayse macnihi, iyadoo bilaa camera ay tahay, iyadoo bilaa cod ay tahay, meel qarsoodiya inaan wada galno. Markaas kadib muraadkeenna markaasaanu sheegaynaa ee mas-uuliyiinta hana loo waco ay dhaheen. Sidaas miya ahaa? Waxaa loo wacay Aboylutay Geedow ninay dhahaan oo ma arkayse dhallinyarada maaragtay Baydhabo joogta ee macnihii tiktokeriska ka midka ah ayaa loo wacay sida la sheegay. Waxaa la yidhi mas-uuliyiinteena waa kuwaan la hadla. Way yaqaanaan, ma og tahay? Waxay dhaheen nimayow, annaga mas-uuliyiin noo keena, dadkaan la hadli mayno. Waxaa lagu yidhi haddii kuwaan aydan mas-uuliyiin u aqoonin, aydan la hadlaynin, annaga kuwaana noo mas-uula. Marka Raxweyn taagatay, Ruush xarbi gale adduunye ma xamanayo, Raxweynaa ka daran. Hadda ma fahmaysaa? Afmaayaa lagula hadlay. Mas-uuliyiinteenna waa nu'a la yidhi bes, mas-uuliyiin kale ma qabna, maba haysana mas-uuliyiin kale. Ha, tiktokeriska loogu yeeray mas-uuliyiinta Raxweyn waa kuwaan ale la hadla, waxaa qabtaan sheega. Waxay dhaheen walaalayaalo, waa nagu dheeldheelaysaan, ma hadli karno ilaa iyo mas-uuliyiin aad noo keentaan. Mas-uuliyiintan waa kuwan, mana hadlaysaan? Maya. Okay, iska baxa la yidhi. Marka haddii aydan sheegaynin muraadkiinni, adinkaa dan leh. Nin loo dan leeyahay darajo kuma daaho. Nimankii way soo noqdeen. Aniga marka su-aalaan qabaa, su-aasha aan qabo oo aan rabo in telefoonkana aan furo waxaa weeye, Habar Gidir way soo baxday, Baydhabay timaaday. Waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa in ma arkaysa mas-uuliyiintana loogu yeero, iyagoo og Lafta Gareen madaxweynaha qaranka inuu Turki ku maqan yahay. Waxaa loo keenay tiktokeriska loo keenay Baydhabo. Waxaa la yidhi mas-uuliyiinta noogu sarraysa haddaan nahay qowmiyadda Mayland waa kuwan, dhallinyaradan la hadla. Way yaseen, waxay dhaheen war kuwan waa naqaanaa e dad mas-uuliyiin ah, garguduud ah, garaada leh noo keena, muraadkeena aan u sheegano. Waxay ku soo beegmayaan markii dayuuradaha ciidamada macnihii Belidoogle loo diiday inay ka degaan Baydhabo ka imaanaya, yah, markii loo diiday ay dhaheen ma ka soo degi karaan, Jaamac ay soo direen, qasab lagu soo dejiyey, safarkooda markaasu ku beegay. Su-aal baan ku weydiinaa marka, aragtidaada Soomaaliyow, maxay kula tahay Habar Gidir iyadoo ma arkaysa macnihii intay duushay Baydhabo ay ka degtay, macnihii waxaan rabaa mas-uuliyiinta Mayland inaan la kulanno, martiyaan idiin nahay inay dhahaan, maxay kula tahay inay sheegi rabeen? Ani hadda kula hadlaayo ma ogi waxay u tageen, sababta meeshaas ay u tageen. Haddana muraadkooda ma sheeganin. Ma arkaysa, waxay dhaheen mas-uuliyiin basaan u sheeganaynaa, kamaradna ma ogolin, in la sawira ma ogolin, ma arkaysa, codkeen in la duubo ma ogolin, intaas xataa waa idinka baryaynaa. Waxaanu marka aan sheegayna mas-uuliyiintana ma rabno in ma arkaysa la duubo, saasay dheheen. Marka Habar Gidir maxay u socotay bay kula tahay? Ma waxaa weeye Xasan Sheekh may khiyaani rabaan? Ma arkaysa annaga Hawiye ma nihin, Digil iyo Mirifland soo sheegana may dhihi rabaan aan idinla shaqaysanno? Ma waxay dhihi rabaan wixii gef aan idinka galnay naga raalli ahaada, ma arkaysa walaalayaal? Waa markii laga saaray gobolka, ya wax yaraa dhiman walaalayaal, meel ay aadaan markay waayeen, waayo Danina way u dhuunteen. Hadda ogow, Majeerteenkana waxay dhaheen idinkaana gumaysan jiray, ninka sarta saaran Suldaan Cali weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye, waan kuu qaadi jirnay Majeerteenow, haddana ina tabantaabi na aqoonso. Waa Xasan Sheikh oo aqoonsi Etoobiya ka raadinaya isagoo dal xora madaxweyne ka ah, iyo Habar Gidir oo aqoonsi ka raadinaysa Majeerteen 100 sano kadib. Xisaabta meeshaasay taagan tahay. Marka yacni in ay noolaato oo macnihii.